Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaan baa Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idiin wacnaadee. Rabadaan mubaarak mar kale, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Suudo Maxamuudah. Janalkuna waa janalkiinii sheekooyinka ama qisooyinka. Nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda haddaad naga cusub tahay. Haddaad horey noola sii joogtayna sharaf iyo karaamaad leedahay. Muuqaalka noo like garee insha Allah hadduu ku cajabiyo iyo haddii kastaba. Waxaan maqli jiray adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Mararka qaar markaad aragti waxaad aad ula yaabto, la fajacdo, lana ama kaagto, waxaad soo xasuusanaysaa odhahdii ahayd adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Yacni waxbaad arkaysaa ood aad ula yaabaysaa, markaase haddana waxaad arkaysaa wax aad la yaabto, wax wixii hore dhanba been yidhi ood la sii yaabtaad arkaysaa mar walba. Marka waxaad soo xasuusanaysaa adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Cajiib. Qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad cajiiba, waxayna ka dhacday sanadku markuu ahaa 2006-dii dalkaasi Yeman, magaalada Sanca ee caasimadda ah. Mararka qaar waxay dhahaan jacaylku indho ma leh, oo jacaylku dhega ma leh, oo jacaylku caqli ma leh, jacaylku waa doqon. Marna waxaa la yidhaahdaa jacaylka waxba mustaxiilka ma aha. Yacni wax kasta oo mustaxiil ah ayaa mumkin noqonayaba markii la marayo jacaylka, oo waxyaabo aan dhici karin baa dhacayaba markuu qofku wax jeclaado. Yacni sanadku markuu ahaa 2006-dii, magaalada Sanca ee dalkaasi Yaman waxaa ku noolaan jiray reer wiil la odhan jiray Cuthmaan. Wuxuu qabay xaas, saddex caruur ayayna u dhashay. Haddaba Cismaan xaaskiisii maalin maalmaha ka mida unbaa la arkay iyadoo meyd ah oo la dilay. Si waxaa loo dilay, yacni si aan la fahmaynin in la dilay marka hore, laakiin dee faj'a qofku siduu u joogay un isagoo meyda markii la arko, haddii la shekiyo, marka la baadho, baadhitaanada ayaa caddaynaya in la dilay. Gabadhii markii la baadhay meydkeedii waxaa la ogaaday in la dilay. Kadib waa la baadhay, booliisku way baadheen, dariskeedii baa wax la weydiiyey, ninkeedii baa laftirkiisii baa xataa la baadhay, waxbaa la weydiiyey, waa la raadiyey, waa la baadhay, waxba waa la waayey. Waxaa laga sheekeeyey hal wiil oo wiilka gabadha qabay ka yaraa oo la odhan jiray Axmed, oo dhalinyaro ahaayoo markaa 28 sano jiray, oo nin yar ahaa, oo isaguna markaas wax yar ka hor uun guursaday baa laga shekeeyey. Sababtoo ah gabadha reerkooda ayaa waxay yidhaahdeen wiilkan la yidhaahda Axmed ee gabadha dumaashigeeda iyo gabadha khilaaf iyo isku dhac iyo waxbaa ka dhexayn jiray, waxaa laga yaabaa inuu isagu dilay. Wiilkii baa la xidhay. Muddo markii la maxkamadaynayay ee wax daliil cadna lagu waayey, laakiin shakiyo badan lagaga shakiyey, muddo markii maxkamaddii lagu celcelinayay 20 sana lagu xukumay. Xabsi baa la geeyey isagoo xukuman oo 20 sano ku xukuman. Muddo markuu wiilkii xidhnaa aan badnaynba ayaa waxaa yimid dalkaasi Yaman wafdi ka socda waddankaasi Holland. Mararka qaar ummadahaas reer galbeedka ee la yidhaahdo Qaramada Midoobay waxay tagaan, ururay leeyihiin, waxyaalo oo munadamaadka xuquuqul insaanka u dooda, xabsiyaday tagaan. Marka maxaabiistay soo wareystaan qofka in la dilay, in la jir dilay, in la ciqaabay, iyo waxa ay u baahan yihiin, waxay u baahnaan lahaayeen, inuu wax ka maqan yahay, waxbay soo warwareystaan. Haddaba wafdi ka socda dowladdaasi Holland baa yimid dalka Yaman, waxay booqanayeen marka xabsiyada. Wafdigaasi waxaa la socotay gabadh la odhan jiray Wendy oo nin maalqabeena oo dalkaasi Holland u dhashay uu dhalay. Aabaheed markuu dhintay hantidiisii oo dhan iyada iyo hooyadeed oo keliya ayaa qaatay. Taajirad ayay ahayd oo aad ayay u lacag badnayd, laakiin xuquuqda insaanka iyo maaragta waxyaalahaas munadamaadka xuquuqda insaanka ka hadla ayay ka shaqayn jirtay oo meelahaas ayay ka ahayd madax. Marka marba waddan bay aadi jirtay. Marka Yaman markii wafdigii ay yimaadeen, xabsiyadii ku yaalay magaalada Sanca ay booqan jireen, maalinba xabsi. Maalinkii dambe xabsigii Axmed uu ku jiray ayaa lasoo booqday. Maxaabiistii la waraystay marka ee la weydiinayay waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo in la dhibo iyo inay dhib qabaan iyo waxaa ku jiray Axmed. Yacni min awal nadara sidaa markay u aragtay Axmedba, maalinkii u horreysay ay aragtay, first sight ay aragtay, indhaha sidaa uga qaaday, wayba jeclaatayba gabadhii. Waa gabadhii wafdiga ahayd ee la socotay hay-adda. Waxay jeclaatay ninkii xidhnaa ee maxbuuska ah ee 20-ka sano ku xukunaabay jeclaatay. Jacaylku indhamale marka la leeyahay ama waxyaalo mustaxiila mumkin noqonaya Markay sheekadu jacayl marayso waa sidan oo kale. Gabadhii wiilkii bay jeclaatay, maalinkii dambena xabsigii bay kusoo noqotay, dad kale iyo maxaabiis kale waxbay warwareysatay, haddana way soo noqotay, haddana way soo noqotay. Markii dambe si toosay xabsigii u timid, waxay tiri ninkaasaan u baahnay si khaasa inaan u wareysto. Axmedkii baa lasoo kaxeeyey, gabadhii baa loo keenay, waxay weydiisay marka wuxuu ku xidhan yahay, inta sanuu ku xukuman yahay, waxa laga rabo. Wuxuu yihi marka anigu dulmi baan ku xidhanahay, waa la i dulmiyey, dembi aana gelin iyo dil aana geysanin iyo wax aana shaqo ku lahayn baa korka la iga saaray. Anigu shaqo kuma lihi waxan, oo waxaa la igu haystaa gabadh dumaashida ee walaalkay uu qabay inaan dilay, laakiin ma dilin. Waxay tiri marka haddaad dembiile tahay oo gabadha aad dishay dembiilaa tahay, laakiin haddaadan dembiile ahayn waxaan kuu ballan qaadayaa inaan xabsiga kaa saaro. Gabadhani maadaamay gabadh lacag leh oo Ilaahay hanti siiyey ay ahayd, waxay fangaraysay lacag aad u badan. Waxay usoo qabatay marka wiilkii maxkamadiisii baa dib loo furay, looyaradii waddankaas ugu caansanaa iyo kuwii ugu activesanaa iyo kuwii la ammaani jiray ama qadiyaday ku guulaystaan iyo waa maxaamiin oo shaadiriina la dhihi jiray, wixii oo dhan ayay isugu keentay. Sidii marba maxkamad loo geynay, marba maxkamadda sare ta kale, marba racfaan u qaadanaya inay u waday wiilkii xabsiga way kasoo saartay, lacagna ay u fangaraynaysay. Xabsigii markay kasoo saartay, iyadu marka wafdigeedii ay la socotay wixii oo dhan way ka hadhay, magaaladan Sancay degtay, guribay kireysatay. Waxayba go-aan ku gaadhay inaanay wadankan ka tegin ilaa ay Axmed xabsiga kasoo saarto. Maxay uga soo saaranaysaa xabsiga? Wayba jeclaatayba. Xabsigii markay kasoo saartay bay waxay tahay anigu wadankanaan joogayaa, halkanaan ka shaqaynayaa, yacni hay-adaha iyo waxyaabaha wadankan ka shaqeeyaan la shaqaynayaa, guri weyn baan kiraystay, gaadhina waan iibsaday, anaad ii shaqaynaysaa, daro walbaad ii noqonaysaa, gaadhigaad aniga ii wadaysaa. Gurigeedii qol ka mid ay siisay oo dejisay, qolalkan loogu talagalay banaanka ee dadka shaqaalihii waardiyayaashii ay seexdaan qol ka mid ay u sharaxday, wax walba oo qof uu u baahnaan lahaabay qolkii usoo dhigtay, si aad u qurux badan bay ugu sharaxday. Waxay tiri gaadhigaad ii wadaysaa, daro walbaad ii noqonaysaa, mushaar aad u fiicanna way u qortay. Isaguna markaa muddo ayuu iyada iskala joogi jiro, gurigeeda joogi jiray, marna uu guriga joogi jiray, marna uu gaadhiga uun ku wadi jiray, oo wuxuu ka baqayay yacni hadduu dadka dhex galo ama reerahoodii iyo meelahaas uu aado. Reerkii gabadhii uu dilay ay lagu nabayey, reerkii ay ka dhalatay ee yacni ka shakiyey isaga ee awalba kusoo eedeeyay inay ama dilaan ama mishimaan, waxaasoo ka baqayay. Muddo markay isla joogeen ee mar walba ay siin jirtay lacag wuxuu u baahdo, wax uuna u baahnayn, wax walba ay siinaysay, isagu uu yaaban yahay, uu isleeyahay qofkan xaguu Ilaahay kaaga soo diray, shaqay ku siisay, xabsigii bay kaa soo saartay, haddana waxay kuu gogoshay qol oo sida boqortooyada camal bay kuu maamulaysaa, mar walba lacag bay ku siinaysaa, qofkan taloo nasiib badnidaa, qofkan muxuu kinsigan iska soconaya, lacag iska soconaysaaba soo doonatay. Xabsigii baa laga soo saaray, mar walbana lacag bay saas ugu faraqaysaa. Maalinkii dambe waxay ku tiri marka anuu xabsiga bilaash kaagama soo saarin, bilaashna waxaanoo dhan kuuma siinay, waan ku jeclahay, waxaana doonayaa inaan isguursano. Wuxuu yidhi waa okay, waan isguursan karnaa, laakiin anugu xaas baan leeyahay, oo markii la ixidhayay anigoo markaas uun guursaday oo wax yar reer leh ayaa la ixidhay, dee xaaskaygii baan ka baqayaa inay ogolaan weydo inaan naa kala guursado, ifur iyo wax inay dhahdo igu buuqdaan ka baqayaa, waana gabadh aan qaraabanahay oo ma furi karo. Waxay tiri markasoo nin islaama ma tihid, nin muslim oo diinta islaamka haysta soo ma tihid, intaasoo naagood, afar naagood soo diintaadu kuuma banayn, maxaad naagtaada uga baqaysaa? May wuxuu yidhi gabadhu qaraabay ila tahay, dee ifur inay dhahdaan ka cabsanaya, mana furi karo, gabadhan abtigay baa dhalay mise adeerkay baa dhalay, walba waxaas waxay ila tahay ii tahay qaraabo. Waxay tahay aniga iigii gabadha marka gebigeedaba anaa kasoo dhaadhicinaya inaad naa guursatay, way kuu ogolaanaysaa, aniga bas itus. Gabadhii baa loo yeedhay uu qabay Axmed, gabadhii gurigeedii baa loogu yeedhay, gurigii bay timid. Waxay tiri ninkan anaa xabsiga kasoo saaray, anaa shaqada siiyey, waan ogahay waxaad noo samaysay oo dhan, khayr Allaha ku siiyo, markasta lacag buu ii keenaa, lacagtaad siisoo isii siiyaa, qof wanaagsan baa tahay bay tiri. Marka waxay tiri ninkan inaan guursadaan rabaa anigu. Mayay tiri gabadhi, way xanaaqday, haddaad guursato wuu ifurayaa, ani ma guursan karo, intaasoo bilood buu xidhnaa, xabsi buu ku jiray, waan sugayey, markaan saa isu guursanay baa la xidhay, anoo xabsigii sii sugay, haddana markii saa loo soo daayay naa kale sii guursan miya? Maya, mustaxiil bay tiri, taa ma yeelayo. Waxay tiri lacag baan ku siinayaa, lacag in alaale intaa doontid oo lacag ah sheego, 10,000, 20,000, 30,000, 100,000, waxaa rabtid sheego, lacag baan ku siinayaa. Bes gabadhii way fikirtay, waxay istiri kinsii socdaaba kusoo doontay, fursadaada ka faa'iidaysay, ninkan hadduu doono awalba inuu naag guursan lahaabaa laga yaabaa. Lacag waxay ka codsatay marka $20,000 isii bay tiri, lacag baan ku siinayaa bay tiri, hadda $20,000 u dhiganta Hadhowna lacag kalaan ku siinaya, mar alaale markaad lacag u baahatidna anaa lacag ku siinaya. Ninkana u fasax inuu guursado, hagu guursaday tiri, hadda tu kalena ha guursado, maalin kasta hadduu raba naag ha guursado, isii lacagteeda. Lacagteedii bay qaadatay, halkaasay ka baxday gabadhii. Ninkii ahaa Axmed iyo gabadhii Wenday ahayd sidii ayay isku guursadeen. Markay isguursadeen, Axmed markaa gabadhan inuu darawal u yahay mooye shaqo kale muu qaban jirin. Markii gabadhii ninkii uu guursaday dee ninkeedii uu noqday, way ka qaaday darawalnimadii, darawal kale qabsatay. Isaguna wuxuu iska joogi jiray marka guriga. Guriguu iska joogaa, ma shaqeeyo, waxba ma qabto. Naagtiisa lacagtuu ku biilayo iyo wax allaalo wuxuu u baahan yahay oo dhanna gabadhanaa siin jirtay. Gabadhiina waddankanayba si toosa u degtay, uga shaqo bilowdo, meelba uma socoto. Maalinkii dambe wuxuu u yimid isagoo ismurmurjinayo, si u murugaysan oo waxoogaa fikiraya aragtay. Markaasaa waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi, anigu waan ceebaysanahay, ragga ma dhexgeli karo, meelaha shaaha lagu cabo la fadhiisto ma fadhiisan karo, ragga lama kaftami karo, cid lama hadli karo, sababtoo ah markasta waxaa la leeyahay ninkii naagta ajnabiga ha guursaday, naagta ajnabiga ay guursatay, ninka la biilo, ninka naagta gurigeeda degan, ninka la qabo, waxaasaa mar walba la leeyahay. Oo annaka dhaqanka iyaga waxaa ah ninku markuu naag guursado inuu isagu guri dejisto naagtiisa, inuu isagu naagta biilo, inuu isagu masruuf bixiyo, isagu dee uu mas-uul noqdo. Laakiin ana hadda anigu mas-uul ma ihi, waxaan dareemayaa daciifnimaan dareemayaa, inaanan nin rag ahayn baan dareemayaa. Markasta waxaa la leeyahay naag baa qabta, naag baa guri ku dejisatay, naag baa ku biisha. Yacni waxaa la iiga dhigayaaba iin baa la iiga dhigayaa inaa adigu i biishidoo gurigaaga aan deganahay baa iin la iiga dhigayaa. Marka waxay tiri, aniga ayaa fikrad ku haya, waxaan iibsanaynaa bay tiri dhul, lacag baan kuu dhiibayaa, dhul iibsay tiri. Marka dhul markaad iibisid, dhulkaas adiga magacaaga ku qor. Dhulkaa markaad iibsato, magacaaga ku qorto, la ogaado dhulkaa inaad adigu leedahay, kadib haddana waan dhisanaynaa. Dhulkaas markaan dhisano kadib baan degaynaa. Markaa waad ka baxaysaabay tiri, naag gurigeed buu degan yahay iyo waxaas laguma odhanayo. Dhul soo iibso inaad adigu leedahay, weliba dadkoo dhan ogeysiiya, adigu lahow, magacaaga ku qor, kadibna waan dhisanaynaa. Lacag bay u dhiibtay, sidii buu yeelay, dhulkiibuu iibiyey, magaciisuu ku qoray, guri bay dhisteen, guri aada u weyn oo qasri camal oo aada u qurux badan bay dhisteen. Maadaama gabadha ahayd gabadh hantiley ah, hantideeda iyo nafteedaba waxayba diyaar u ahaydba inay ninkan u hurto maadaamay jeclaatay. Guri aada u weyn oo qurux badan bay dhisteen, gurigii bay degeen. Gurigii markay degeen, marka mar walba wax yar markuu joogaba ninkan ileen lacag bilaashuu u bartay, mar walba gabadha wuxuu ka dalbadaa lacag, lacag isii, gaadhigaan iska bedelayaa, meeshanaan u socdaa, xaaskaygibaa saan ah, lacag baan u baahnahay, lacag isii. Markii dambe yacni lacagtiisiiba wuxuu ka dhigay saa'id. Isagu wuxuuba go-aan ku gaadhay mar walba gabadha siduu lacag uga qaadanayo, lacag hanti kale inuu tabcadaba gabadha siduu lacag uga qaadayo. Gabadhi marka markii dambe waxay tiri, ma shaqaysid, waxaa tahay qof weyn, nin ah, caafimaad qaba, lixdaada lixaad baad qabtaa, waddankaagii baad joogtaa, xabsigii waan kaa soo saaray, xorriyad baad haysataa, dee shaqaysay tiri. Looma baahna inaad aniga lacagtayda uun ku fikirtid oo qof aan noloshaba hadaf ka lahayn inaad noqotid looma baahna. Shaqo raadsay tiri, ama ha yaraata ama ha badnaata, bal wax uun dee ku mashquulo adoo shaqaynayo lacag soo saaraya aan ku arko. Ileen mar walba gurigii anigaa leh, hantidaydii baad ku nooshahay, wax walbana anaa bixinaya, haddana sidaasay tahay mar walba lacag kalaad iga sii dalbanaysaa, saana suurtagal ma ahay tiri. Waa inaad shaqaysataa, ama wax yar ku shaqay ama wax badan, dee waa inaad shaqaysaayood iska dhigtaa qof raga iska dhig. Markaasuu fikiray, wuu yiri, gabadhan sababta ay ii leedahay shaqayso maxay tahay? Sababta ay lacag way haysaa, lacag sida waxay u haysaa webi durduraya camal oo ag maraya, saas inay usoo darta camal bay lacagta u haysaay. Sababta ay lacagta iigu suququlinaysaa maxay tahay? Sabab lacagta may isiiso. Yacni damac, damac. Waxaan maqli jiray shar khayrba ha samayni, sharba kuuma yimaadee. Xabsigii baa laga soo saaray, dhul baa loo iibiyey, guri baa loo dhisay, lacag kaluu sii qaataa oo mar walba naagtiisa xataa uu ku biilo. Haddana wuxuu leeyahay, see lacagta la iigu kantaroolaya markaan afka la qaadaba lacag intaasoo kun oo doolar ama isiiso? Wuxuuba ku fikiray marka isagii gabadhan inuu gebigeedaba dilow kow ka siiyo si uu gurigan qasriga uu u qaato isagu, maadaama dhulka isagu ku qornaa gurigan marka la dhisayey lacagta lagu dhisay oo dhan dee gabadhaana bixinaysa, ilaan isagu lacag muu haynin. Rasiidyada wax lagu bixinayay oo dhan, sharikadaha wax dhisa rasiidyadooda oo dhan, wax walba iyadaa ku qornay.
Si marka isagu markuu doono ama uu u shaqaysto ama hantidii uu ka qaatay uu shaqo kale ugu bilowdo oo gabadhan ayba uga dhex baxdo, inuu dilo gabadhan, gurigana uu qaato, kadibna uu shaqo abuurto markay gabadhani dhimato. Caqli xun oo gaaban ayuu ku fikiray. Gabadhiiba wuxuu sameeyey laba nin oo dadka uu yaqaano ka mid ah oo ragagan Yamaniyiin ahoo, yacni dad uu garanaya ka mid uu u yeedhay, lacag buu siiyey. Wuxuu yidhi gabadhaasaan u baahnay inaad dishaan, meelaha ay marto, saacadda ay soo rawaxdo, saacadda ay shaqo tagto, saacadaha laga yaabo inay lugayso, wax walba ayuu u sheegay. Gabadhii meelihii ay maraysay meel ka mid ay usii istaageen labadii nin, way qabteen, gacmaha iyo lugaha iyo afka iyo meel kasta intay ka xirxireen bay gabadhii dileen. Markaasi waxay ku dhex rideen gaadhigeedii. Gabadhii marka maalinkaas oo kale shir bay rabtay inay ka qayb gasho. Waa la sugayay waqtigii la sugayay xilliga ay dilayaan, marka xilli galab ah waaye. Waa la sugay, waa la sugay, hameennimadii baa isagii lasoo wacay. Waxaa la yidhi xaaskaagii shir bay kasoo qayb galaysay, mayna imaanin, may xanuunsatay, guriga may joogtaa? Mayuu yidhi, xaaskaygii galabta bay guriga kasoo baxday, waxay tiri shir baan ka qayb galayaa. Waxaa la yidhi namay soo gaadhin. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, hameenkii oo dhan markay booliiska raadinayeen, subaxnimadii dambaa gabadhii la helay, gaadhigeedii oo meel yaala. Gaadhigii haddii la furayna gabadhii oo meyd oo ku dhex jirto, lugaha iyo gacmaha iyo afkaba ka xirxiran baa la arkay. Booliiskii waxay raadiyeen marka, waxay raadiyeen wixii dilay, dilkan ciddii ka dambeysay bay raadiyeen. Muddo markii wax la raadinayey, la raadinayey, markii dambe ninkii baa laga shakiyey. Marka isagaa laga shakiyey, maadaama gabadhan ninkan markay guursanaysay ay xabsi kasoo saartay, markuu xidhnaa maadaamuu ahaa qof mutaham oo ku eedeysan inuu qof dilay, oo markii horuu mutaham ahay, markii la maxkamadeeyey dembigii intuu ku caddaaday weliba 20 sano lagu xukumay, oo iyadoo haddana xabsiga ay kasoo saartay, lacag iyo qareemo badan ay u qabatay darteed xabsiga kaga soo saartay, maadaama ninkan uuba xidhnaan jiray oo dil loo haysan jiray hadda ka hor, isaga waayaa la dhaha qofka dilay gabadha. Isagiibaa waxaa lagu sameeyey marka baadhitaan iyo taxqiiq xadka bax ah. Markaasaa wuxuu yidhi anigu ma dilin gabadha, laakiin waxaa laga yaabaa inay dileen niman baa jiray hadda ka hor usoo dhaaran jiray oo Yamaniyiin ah, hebel iyo hebel la yiraahdo, nambaradoodii taleefanadoodii waxbaan hayaa, nambaradoodana waxaan ku ogaaday sharikadda wicitaankii, waxaasaan kasoo ogaaday oo waxay odhan jireen lacagna sii, haddii kale waan ku dilaynaa. Mar walba lacag bay siin jirtay. Marka waxaa jira nimankaas oo mar walba gabadhan lacag ka qaadan jiray. Waxaa laga yaabaa markii u dambeysay intay u diiday inay lacag siiso inay dileen baa laga yaabaa. Nimankii baa la raadiyey, waa lasoo qabtay. Nimanka isagaa hawsha u dirsaday, isagii hawsha u dirsaday baa haddana isku dayay intuu nimankan dembiga korka ka saaray inuu isagu ka dhex baxo. Nimankii marka lasoo qabtay runtay sheegeen oo ninkana lacagna siiyo nagu yiri bay dheheen dila naagtan si aan waxaan rabaa hantideeda u qaatee. Isagii waa la xidhay marka iyo labadii ninba. Gabadhii hooyadeed markay maqashay gabadheedii in la dilay, ninkii qabay uu dilay, ninkii uu xidhan yahay, waxay kasoo tagtay Holland, waxay timid Yaman, waxay isugu keentay adduunka wixii qareen joogay oo dhan. Waxay tiri waxaan u baahnahay ninkaas dil toogashaa in lagu xukumo, lacag wax allaale waxaan hanti leeyahay oo dhan ha iga baxda hadday rabto, ma doonayo ninkaas inuu noolaado xabsi daa'in iyo 20 sano iyo 15 sano, waxaas dhan ma rabo. Waxaan rabaa dil toogashaa in ninkaas lagu xukumo, kamana tegayo wadankan ilaa ninkaa la dilo. Maxkamad baa la saaray isagii. Maxkamadii muddo markay socotay dil toogashaa lagu xukumay. Islaantii maba ka tegayay tiri wadankan haddana ilaa ninkaa la dilo oon arko isagoo la dilayo. Waxay degtay gurigii gabadheeda. Gurigiina waa looga qaaday gabadhii, waxaa la siiyey isagii, waa laga qaaday, waxaa la siiyey maamadii, sababtoo ah isagu dhulka bes oo ku qornaa. Sharikada guryaha dhista fawaatiiraheedii oo dhan waxaa ku qornayd gabadha. Dhulkana lacagta lagu iibiyey dee dabcan waxaa iska lahayd gabadha. Sidii baa guriga isagii lagaga qaaday. Maamadii gurigii bay deganaan jirtay, mudday deganaan jirtay, waxay sugi jirtay marka maalinka la tooganaya ninkaas ee la dilayo. Waxaa la gaadhay marka maalinkii la tooganaya ninkii ahaa Axmed. Markay xaqiiqsatay maamadii in la toogtay oo ninkii uu dhintay, haddana may tegin, waxay sii deganayd isla gurigii gabadheeda. Waxay tiri kamama tegay wadankan, gabadhaydii baa ku dhimatay, gabadhaydii baa ku duugan halkaasoo gabadhaan dhalay, maba ka tegaya tiri gabadheeda, yacni gabadheedaan ugu helyeelaya, gabadha dhimatay aakhare joogtaan ugu helyeelayaa, kamama tegayo. Gurigii gabadheedii bay sidii u deganaan jirtay. Muddo kadib marka islaantiina way geeriyootay. Gurigii baa la isku qaqabsaday marka, ileen gurigii yaa leh marka ninkii gabadha qabi jiray waa laga qaaday, islaantii lahaydna way dhimatay. Yamaniyiintii Sanca joogtay oo dhan cidna kama lahaba. Markaa waa la isku qaqabsaday, dad kale isku dilay gurigii. Kabacdi dowladdaa la wareegtay gurigii. Markay fawdadiisii iyo dilkiisii iyo buuqiisii la maqlay, waxaa la wareegtay gurigii dowladda.
Qisadii Windayna halkaas ayay ku dhammaatay. Wallaahi haddaad maqli jirteen sharba ha samayn, khayrba ha samaynin, sharba kuma yimaadee. Waa tan oo kale, waddankeedii bay ka timid, nin maxbuusa xabsi ku jira oo 20 sano ku xukuman bay intay jeclaatay xabsigii kasoo saartay, hanti siisay, qof dee ay ka dhigtayba adduunyada magac iyo maamuus iyo hanti iyo maal kule baa siday wax u siinayso ugu sii kibriyo, usii kibriyo. Markii ugu dambeysay wuxuu gaadhayba go-aana inuu dilo, hantideedana uu qaato. Damac insaanka waxaa la yidhi ma buuxiyo, carada mooyeen wax kale oo buuxinayaa ma jirto. Markuu dhinto qofkuu qabriga gale, carada lagu shubo qabriga, markaas unbuu dhirgaya. Inta ka horeysa wax walba haddii la siiyo wax kaloo sii damcaya. Xabsigii baa laga soo bixiyey, shaqaa la siiyey, lacag baa la siiyey, lacagtii gabadhan oo dhan buu damcay inuu qaato. Markii dambena wuxuu yiri maabadishidood hantideeda oo dhan adigu la wareegtid. Xasbiya Allah. Laakiin waa runtii qiso cajiiba. Waxaaba cajiiban anigu aada ula yaabay gabadha jeclaanaysa qofka maxbuuska xabsiga ku jira. Qariib soo ma aha? Qof maxbuusa xabsiga ku jira, xukuman 20 sano ku xukuman bay jeclaanaysaa. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Muuqaalka hala like gareeyo, hala la share gareeyo oo asxaabta hala la wadaago. YouTube-kana subscribe hala ii saaro. Ramadaan mubaarak mar kale, fii amaan illah.